Oo ay tahay shirkad runtii aada u qiimo badan, dalkana iyada iyo shirkadaha la mid ay ka soo qaadeen duruufihii laga warramay ee ay lahaan jireen xilliyadii hore marka xaflada la qabanayo ama saba mishiinada waaweyn iyo qalabka iyo teknolojiyadda kala duwan ee ay adeegsanayaan ay muuqanayso inay wax soo saarkooda ka muuqato, oo wax aad iyo aad u qiimo badan oo u qalma qofka lacagta laga qaadayo ay keenaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda guusheeda oo aan dhammaanteed guddoomiyaha iyo inta ka shaqaysaba ku hambalyaynayo. Ee Kasakow, Cabdi Yuusuf sidaa la sheegayay muddo dheer baan isnaqaanay. Iskuulkaa uu sheegay Aflax waan ugu imi oo ayamaan la joogo isir wax ka dhigo, waan ugu imi isagoo macallina. Anigu da'da ku riixi maayo, berigaa mala waynu isleekay waaye, laakiinse waxaan ku ammaanayaa inuu iskuulkaa markuu joogay iyo markuu BTech joogay iyo markuu SG joogay, MSG joogay, dhammaantood inuu ahaa shaksi si wacan runtii shaqadiisa u guto, howlkara, waana ta keentay inuu shirkaddana maanta halka soo gaadhsiiyo. Waana ku dayasho wanaagsan oo waxa uu qofka hoggaaminayaa loo xusayaa. Wax waliba waa hoggaankeeda, wax walba hoggaankeedaa wax ka dhiga. Marka hoggaanku muhiimaddiisuu leeyahay. Markay ku soo guulaystaan shirkad sidan oo kale ah, Cabdi Yuusuf iyo inta la midii waxay mudan yihiin inay u tartamaan xilalka qaranku ay ku guulaysan karaan. Shirkaduhu waa dowlad yar. Anigu waxaan ku soo tababartay shirkadda gurigana aynu xafladda ku qabannay lebaan, yacni shaqooyinkii aan soo qabtay shaqadii ugu badnayd ah, muddo dheer aan ka shaqaynayey, levels kala duwan ka soo maray. Waana waxa i geliyey damaca inaan siyaasadda u tartamo guulihii kala duwanaa ee anigiyo shirkaddii aan markaa ka shaqaynayay gaadhay, inaan horu socon karo oo meelo ka waaweyn aan maamuli karo. Marka aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa Cabdi Yuusuf, shaqaalihiisana aan leeyahay wuxuu idin yahay role model. Guushaa uu gaadhay iyo taa idinku dhammaantiin gaadheen waxay muujin kartaa inaad tallaabo kasta hore ugu tallaabsan kartaan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyeynaya. Hambalyo dabadeed, xafladdana iyaduna qiimo weyn leh in award ama abaalmarin shaqaalaha la siiyo oo sanad walba weliba la joogteeyo. Had iyo jeeraale ma joogteeyaan dadku waxay bilaabaan, laakiinse saxaafadda waxaan kala socday inta badan inuu sanad walba sidan ay u qabanayeen. Waa shay qiimo badan, waan ku bogaadinayaa, waxaanan kula talinayaa inay sii wadaan oo weliba ku daraan. Hadday tahay iminka waa abaalmarintii, laakiinse waxa aada u muhiima in qof la abaalmariyo, waxaa ka sii muhiimsan in shaqaale oo dhanna la abaalmariyo. Sida loo abaalmarinaya waa in waxa ay soo saaraan laga siiyo waxay mudan yihiin oo aan lagu qiimayn suuqa sida had iyo jeer ale caanka ah. Waxaa laga yaabaa qofka in lagu qiimeeyo in mushahar fiican la siiyo marka suuqa loo eego, laakiinse waxay saxdu tahay inaad ku qiimayso waxay soo saareen inaad wax ku siiso, waayo suuq waa meel liidata oo hoosaysa, marka min qiyaas uma noqon karto. Marka waxaan isleeyahay runtii waxay u noqon kartaa abaalmarinta ugu weyn inay waxay soo saaraan si wacan looga siiyo, maadaamaan dalku weli yeelan minimum wageka dunida ka jira ee la sameeyo. Qiimayntu waxay ku xidhan tahay cidda gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay abaalmarintaa la siinayo in qiimaynta shaqaalahana oo waxa la siinayo iyo ilaalintooda iyo horumarintooda la ilaaliyaa inay shirkadda guul u tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, guud ahaan shaqaalaha marka laga hadlayo Keliya bariiska uu qofku la soo baxayo iyo shaqada uu shirkadda u qabanayo keliya maaha, ee waxay ka mid yihiin shaqaaluhu arkaanta dhaqaalaha ama tiirarka dhaqaalaha ee dalkay ka mid yihiin. Sida uu dhaqaalaha u helo, sida uu shaqaaluhu u jiro, sida uu horumarsan yahay dhaqaalaha dalkay ka muuqanaysa. Waxaanay gelaysaa kor u qaadista iyo hoos u dhaca dhaqaalahay qayb ka noqonaysaa. Waana wax aad ka dheehan karto haddaad eegto dhaqaalayahanka dunida iminka galbeedku ay horyaalka ku tilmaanto ee Adam Smith. Markuu ka warramaya dhaqaalaha, lafdhabartay shaqaaluhu yihiin buu tilmaamaya. Waxa uga horreeyey Ibnu Khalduun oo isagu baysba dhaqaalaha uga dhigaya, dhaqaalaha inay shaqaaluhu bays u yihiin uga dhigaya. Marka shaqaaluhu waxay mudan yihiin runtii kaalinta ayay mudan yihiin. Waxaan ku sii darayaa runtii, waan shaqaalahana gaar ugu baraarujinaya. Qofku dee markuu shaqaysanayo waa waajib uu gudanayo, oo marka laga yimaado noloshiisa uu ku ilaashanayo iyo baahidiisa iyo duruufihiisa, xagga kalena saacadaha wuu iibiyey oo qofka uu shaqaynaya buu ka iibiyey. Marka waa inuu qofku isku dayo inuu xalaashado saacadihiisa shaqo oo sida uu wacan u shaqeeyo. Nebiyullaahi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, qofku hadduu camal qabto ha hagaajiyo, ow kamaa qaal. Qofku markuu camal qabto ha hagaajiyo, yacni sida ugu wanaagsan ha u qabto. Ha eegin maamulka iyo supervisorka, laakiinse adigu damiirkaagu ha ku ilaaliyo inaad shaqadan sida wanaagsan u qabato, sida ugu wanaagsan inaad u qabato. Marka waxaan leeyahay shaqaaluhuna runtii, shaqaalahan iyo qof kastoo shaqaalahaba guud ahaan waan la hadlaya. Markaan taa leeyahay, waxaan kaloo lafteeda tilmaamaya qolyaha aynu sheegayna dhaqaalaha ka hadlaya mid ka mid ah, ninka qoray buugga Poor Dad Rich Dad Poor Dad, ama aabbaha qaniga iyo aabbaha faqiirka ah. Afar dabaqadood buu tilmaamaa noloshii dhaqaalaha markuu sheegayo, oo uu leeyahay ta koobaad waa shaqaalanimo, ama waxa 9 to 5 buu isagu bixinaya. Inagu 9 to 5 ma shaqayne, waa inagan iminka balle aan 8da saacadood inaynu sugno. 9 to 5 waa 9ka ilaa 5ta galabnimo oo dunidu inta u badan ay shaqayso ayuu tilmaamayaa. Uu leeyahay noloshii dhaqaalaha iyo bilowgii waa halkii koowaad qofku markuu yahay employee. Marka labaadna wuxuu tilmaamayaa, marka wuxuu leeyahay yacni waa halkii uu ka bilaabay dhaqaalaha, waa halkii hooseysay buu leeyahay. Marka labaadna wuxuu tilmaamayaa self employee, qofku inuu noqdo qof isagu isu shaqeeya oo self employee, sida dadka professionalka ah ee dhakhaatiirta kaadhka loogu goosanayo, ee lawyerska loo kiraysanayo, ee maskaxdooda kii hore xooggiisa iyo timekiisa la iibsanayay, laakiinse intuu doonaha joogay qofkan hadduu doono saacad buu joogay, waxaana loo queue baa loogu jiro, kaadh baa loo goosanayay, dhaqaalena wuu samaynayay. Marka self employee qofku inuu noqdo oo employee ka gudbo jaranjarada labaad ee horumar. Jaranjarada saddexaadna wuxuu leeyahay waa inuu business leeyahayo, businesskii isagana wax uga soo baxaan, dadna u shaqeeya, oo markaa iyaduna waa business inuu leeyahay. Jaranjarada afraadna wuxuu leeyahay inuu investor yahay, inuu intuu investment sameeyey investmentkii lacagtiisu u shaqaynayso oo u soo saarayso. Oo dee tusaale waxaa ka mid ah maalqabeenkan gurigan le Dahabshiil ee aan tilmaamaynay markii hore halkan hore looga tilmaamay. Business keliya maaha, system buu sameeyey. Hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedaba lacag u soo dhacayso, yacni uu faa'iido samaynaya, systemkiisa u samaynaya. Hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo, systemkiisa abuuraya inuu faa'iidadu soo dhacayso. Investmentkii waqti Iyo system iyo lacageed uu geliyey iyo wuxuu abuuray system yacni uu abuurayo faa'iide iyo macaash samaynayo, xataa saacaduu hurdo ay u soconayaan. Waxaa la mid ah business badan oo caynkaas. Waxaan leeyahay shaqaaluhuna noloshaada waa dhaqaale iyo horumar, waa bilowgeedii. Hore uga soco oo halka aad joogto hore uga soco. Waxaan leeyahaynaa waa muhiim in lagu caawiyo, sidaan marka hore tilmaamayey, shaqaalaha in lagu caawiyo, la isku garab taago, waxay soo saarayaan lagu caawiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, xafladdan quruxda badan iyo shaqaalahan ifaya iyo hoggaankooda wanaagsan waan ku hambaliyaynayaa xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.